Magaalada Beledweyne waxaa soo gaaray Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan. Wafdiga wabarka oo soo dhoweyn looga hortagay Beledweyne waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolka Hiiraan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona soo dhoweyn loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Wabar Maxamed iyo wafdiga la socday ayaa salaan ugu tegay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, waxaana halkaasi ka dhacday kulan kooban oo soo dhoweyn ah. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne ayaana soo dhoweeyey wafuudda dhaqanka magaaladan soo gaartay.
Waxaan maanta soo dhoweynay Wabar Maxamedaan soo dhoweynay maanta, ku soo dhoweynay magaalada Beledweyne, annagoo ah dhammaan reer Beledweyne. Wabar, soo dhowow, dalkaadii dadkaadii aad timid, ugaaskii kaa horreeyaan saa ugu soo dhoweynay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa inay garab fadhidaan dalkan iyo dadkaana oo tala idinka rabo. Aadaan kuu jecelnahay, reer Hiiraan dhammaa ku soo dhoweeyey, reer Beledweyne dhammaa ku soo dhoweeyey. Ma aha jifo maahid, maanta waad u jeeddaa dadka geesaada.
Rasuulillah, waxaan halkaan hambalyo salaan ugu darayaa dhammaan reer Hiiraan, duubabka dhaqanka, odayaasha, nabadoonnada, dhallinyarada, saxaafadda. Waxaan maanta soo dhoweynay War Maxamed, War Axmed, War Cabdi oo ahaa dhaqankii, odayaashii, duubabkii reer Hiiraan. Insha Allahu tacaalaa waxaan leenahay soo dhowaaw Wabarow, soo dhowaaw, ku soo dhowaaw dalkaagii, deegaankii, dadkaadii. Xal insha lama kala hurdin soo dhoweyntaadii. Waxaan leenahay odayaasha reer Hiiraan oo iskale Hiiraan, maadaama ay joogaan Wabar Yuusuf, Wabar Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif iyo Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi, way joogaan maanta. Waa alxamdulilah, waay ilaah mahaddaas iska leh. Waxaan rajaynaynaa inay imaadaan duubabka naga maqan gobolka Hiiraan. Waad ogtihiin waxa uu yahay maanta. Si gaaran waan u sheekaysan doonaa, si guudna waan u sheekaysan doonaa.
Maanta aan soo dhoweyno wabarkeennii Wabar Maxamed, Wabar Axmed, oo aan ku soo dhoweyno magaalada Beledweyne annagoo kulansan oo reer Hiiraan ah. Wabar Maxamed, soo dhowow, dalkaadii iyo dadkaadiiba ku soo dhowow. Wax badanaa naga buuxo oo aan maanta insha Allahu tacaala aanan halkaan uga hadli karin, laakiin waqtigeeda aan gaari doono insha Allahu tacaala. Laakiin hadalkeenna wuxuu ku salaysan yahay inaan maanaxaba iyo galgacayl iyo farxad aan kugu soo dhoweynayno, kuu baahi qabno, adiguna aad noo baahi qabto. Waxaan leenahay soo dhowow. Odayaashii reer Hiiraan oo dhan raggaa horey u hadlay, anaguna insha Allah waxaan kusoo ganaanudiyaa inay soo dhoweynta mid maqan iyo mid joogaba ay ku faraxsan yihiin. Gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, dalkaaga iyo dadkaadiina ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugaaska iyo wabarka iyo waftiga la socdo, nabadoonyada, waxgaradka, dhammaan intii maanta meesha kasoo qayb gashay, intii wabarka soo dhoweysay, waxaan idinku salaam islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, wabarow, waa u jeedaa maanta garbaada waa la buuxaa, reer Hiiraan ku kalama helin, xalisay kabaa u kabsan yihiin. Soo dhowaaw, magaaladaada ku soo dhowaaw, Beledweyne ku soo dhowaaw, gobolka ku soo dhowaaw, caasimaddii Hiiraan ku soo dhowaaw. Hadduu Ilaahay yidhaah wixii waqtigaas ka dambeeyana un koox koox iyo dadku waa ku imaan doonaan. Wabarow, soo dhowaaw, gacmo furan ku soo dhowaaw, Allahna ku barakee, Allah idin barakee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan odayaasha dhaqanka iyo reer Hiiraan dhammaan aad aad iyo aad idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka iyo soo dhoweynta hab maamuuska leh oo aad ka u sharfan ee aad u soo dhoweyseen Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi, wabarka guud ee reer Hiiraan. Marka dhammaan waa mahadsantihiin reer Hiiraanow. Wabarkane waxaan leeyahay wabarow soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, deegaankaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow. Kolley waxaan u malaynayaa wixii hadal iyo sheeke waa noo dambayn doonaan, sheeko way noo dambayn doontaa insha Allah. Hadda waxaan taagannahay in soo dhoweyn. Reer Hiiraan waa mahadsan yihiin. Wabarkana gacmo furan ku soo dhowow wabarow, nabadoonnadii la socdo garbihiisa ay gacmo furan ku soo dhowaadaan. Reer Hiiraan waa sharfantihiin, waa mahadsantihiin.
Maanta oo ku soo dhoweynay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, Wabar Maxamed, Wabar Axmed oo nooga yimid Muqdisho. Wabarku maanta waa soo dhoweyn. Wabarku soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii oo ku jecel ku soo dhowow.
Aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay odayaasha ree Hiiraan oo dhaqanka aan nahay, wabarkii aan soo dhoweynay ree Hiiraan, dadkaan iyo dalkaan iska leho u dhashay. Wixii maanta waa soo dhoweyn, maanta wixii ka dambeeyana ayaa warku noo furmi doonaa. Maanta soo dhoweynaan ku egna. Wabar, soo dhowow adigoo mahad.
Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo goobta ka hadlay ayaa isna dhankiisa yidhi:
Bacdisalaan, waxaan salaamaa wabarkii iyo wafdiga la socdo. Magaaladaada ku soo dhawaa wabar, wafdiga ku soo dhawaada, magaaladiina ku soo dhawaada, dadkiina ku soo dhawaada. Wixii tashan diban u dhiganayna hadduu Ilaahay maanta wixii soo dhaweyna inaan aanu soo dhaweynaan diyaar weyn. Soo dhawaada wabar, ku soo dhawaaw. Asalaamu calaykum.
Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi Wabarka Baadicadde ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona sheegay in maalmaha soo socda uu gobolka joogi doono.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan isku nimaadno, annagana aan safar ku nimaadno, idinkana aad sii joogteen. Khayr iyo wanaag iyo barwaaqaan isugu nimid, Ilaahayna nimcadaas ha noo siyaadiyo. Intaan kala maqnayn, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo, inta xanuunsanna Allah bogsiiyo. Insha Allahu tacaala midnimo iyo walaalnimo iyo wadajiraan isku wada ognahay, waana wada hadli doonaa. Wixii howl ena iyo wixii war ena waa noo dambeeyaan. Haddeerna intaadna soo dhaweyseenna waa idinkaga mahad celinaynaa, aadaan u mahadsantihiin. Intii maaragta maanta meesha kulu go'dayna waa ka raaligelinaynaahoo diyaaradihii iyo waqtigii asaas ka noqday. Marka aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.